Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudano. Daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan war waxaa idinka haynay dalka iyo daafaha caalamka intiisa kale oo aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Xuriya 24 TV, xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Warka waxaan ila socodsiin doontaa duaalaha wadalogolaada anigoo Hibe Ibraahim Ismaaciila. Daawadayaal, iminkiyo haatan waxaa kusoo dhawaataan qodobadeeda warka ugu door karoona. Gaadhi laga soo buuxiyey waxyaalaha qarxa ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Dagaalka lagula jira Al-Shabaab waxaa u yaala dalka iyo gobolada, sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland ayaa beeniyey in lacag la celiyey. Daawadayaal, intaasi waa qodobadeedii warka ugu door karoonaa. Iminkaiyo haatana daawadayaal waxaa kusoo dhawaataan qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Gaadhi laga soo buuxiyey waxyaalaha qarxa ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Hooda Ismaaciil.
Qarax xoogan ayaa waxa uu goor dhoweyd ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo qaraxa uu ahaa mid si weyn looga maqlayay inta badan xaafadaha magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ka dhashay gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa ka dhacay inta u dhaxaysa garoonka Aadan Cadde isgoyska KM4, gaar ahaan agagaarka goob ay ku baadhaan ciidamada nabad sugidda ku baara gaadiidka aada dhanka garoonka. Wariyayaasha magaalada Muqdisho ayaa soo sheegayay inuu qaraxaasi dib uu qiiqiisu cirka isugu shareeray, islamarkaana ay dadku arkayeen uuro xoogan oo hawada kusii fidaysa. Wariyayaasha ayaa kusoo waramaya inta qaraxaasi uu saameyn ku geystay goobo ganacsi oo halkaa ku yaalay, inkastoo aan la garanahayn inta uu khasaare gaarsiiyey. Saraakiisha ammaanka magaalada Muqdisho ayaa weli ka hadlaya qaraxa goordhoweyd ka dhacay magaalada Muqdisho. Hooda Ismaaciil Maxamed, Xuriya 24 TV.
Dagaalka lagula jira Al-Shabaab waxa uu yaala dalka iyo gobolada. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Jaabur Bakaay Bulo.
Dagaalka aan kula jirno argagixisada ma aha mid ku kooban Soomaaliya, waa dagaal u yaala dhammaan dalalka gobolada, ayuu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa yiri waxa ka qabashada argagixisada waxa ay u baahan tahay jawaab heer gobol ah iyo aragti midaysan oo aan ka yeelanayno xaqiijinta amniga guud ee gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hadalkani ka sheegay casho sharaf xalay magaalada Muqdisho loogu sameeyey wafdi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika. Jaabir Baaka, telefishinka caalamiga Xoriyo 24 TV, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland ayaa beeniyey in lacag la celinayo lagu dayactirayay garoonka Cawaale. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Fatxi Aadan Xeego.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Axmed Muuse Nuur oo saaka warbaahinta la hadlay ayaa beeniyey in la celinayo lacagta 220,000 ee dollar, taasi oo dowladda Soomaaliya ku taageertay dayactirta garoonka kubadda cagta ee Cawaale ee magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha ayaa dhinaca kale waxa uu beeniyey inay jiraan ciidamo Puntland geysay magaalada Gaalkacyo si ay u xidhaan dadka la safta dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuuna yidhi dadka Khayre soo dhaweynaya dambiilayaal ma aha, dad la xidhayaana ma jiro, ciidamo Gaalkacyo la geeyna ma jiraan, wixii ismaandhaaf ahna wada hadal ayaa lagu xadinaya. Waa Fatxi Aadan Jaamac, Xuriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, intaasi waxay noogu soo gabagaboobay war waxaa idinka hayna dalka iyo daafaha caalamka intiisa kale. Warka halkaad kala socoteena waa telefishinka caalamiga ee Xuriya 24 TV, xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Warka waxaan la socodsiinaysaa anigoo Hibe Ibraahim Ismaaciila. Daawadayaal, warkan warka xiga inta ku kulmi doona waxaan igaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.